Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa ay ka hadleen dhacdo ka dhacday maalintii shalay ahayd xaafadda ku taalla galbeedka magaalada Hargeysa, sida uu warkan ku soo diray Maxamed Cumar Daariq.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa ka hadlay dhacdadii shalay ka dhacday xaafadda Buurta Kala Jeexan ee magaalada Hargeysa, taasoo ay isku dhacyo ku dhex mareen ciidanka booliska Somaliland iyo dad shacab ah. Waxaana dhacdadaasi ku dhaawacmay laba qof oo shacab ah, kuwaas oo ay xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Maxamed Faarax, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa falkaasi ku tilmaamay wax laga xumaado, isagoona sheegay in labada qof ee ku dhaawacmay dhacdadaasi aanay helin daryeelkii caafimaad ee ay u baahnaayeen, isagoona xusay in ay nasiib darro tahay in labada qof ee dhaawacmay ay ciidanka boolisku ku ilaaliyaan cusbitaalka weyn ee lagula tacaalayo xaaladooda nololeed.
Xalay 8-dii habeennimo waxaanu booqannay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa yaallay dhaawacii shalay ciidamada biliisku ay ku dhaawaceen xaafadda Guulaalla. Laba qof oo dhaawaca oo qof haweena iyo qof ragaa yaallay. Waxaan isdul taagay shakhsi ahaan anigu ninka lagu soo dhaawacay goobtaasi oo yaallay qaybta gargaarka degdega ah. Waxa uu ninkaasi ka dhaawacnaa labada bowdyo oo halbowluhu go'ay. Gabadhuna waxa ay taallaa qaybta ICU-ga ee emergency-ga khataraha ah. Run ahaantii halkaa waxaa ka dhacay dhibaato aad iyo aad u weyn oo fool xun. Labadaa qof ee dhaawaca may helin daryeelkii caafimaad. Waxay ahaayeen dad maxaabiis ku dhex ah, iyagoo dulmano ahaa marka hore oo guryahoodii lagu soo dhex dhaawacay, haddana dhakhtarkii Hargeysa maxaabiis ku ahaa oo ciidan ku dul ilaalinayay. Waa fal fool xun oo meeshaa ka dhacay weeyaan. Runtii waxaanu la kulannay qaraabada iyo ehlada dadkaa la dhaawacay, gaar ahaan xaaska uu qabo ninka la ydhaha Girgira ee dhaawacan. Waraysi aanu la yeelanay waxa ay nooga warrantay in lagu waabariistay 6-dii barkii subaxnimo ee maalintii Jimcaha. Maalin khayr laba ahayd, waa maalintii dadku cibaadaysanayeen. Boolisku waxay si argagaxla u galeen shacabka xaafadahooda deganaa ee nabadqabka ku waabariistay. Waxay noo sheegtay in rasaas lala dhacay, ninkeedii la dhaawacay, carruurteediina la xidhxidhay. Waxaa xidhan 17 qof oo ka tirsan dadkii xaafaddaasa. Ceeb iyo foolxumo weyn bay tahay in inta dadna la dhaaco dadna lasoo xidhxidho shacabkaa degan xaafaddaasi. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay dadkaa xidhan u soo celiso xorriyaddoodii, dibna ay u sii dayso. Ciidanka bileyska waxa ay geysteen fal weyn oo fool xun, tacaddi weynna meeshaa u ka dhacay. Bileysku ma aha inuu noqdo gacmaha dulmiga, in loo adeegsado gacmaha dulmiga ma aha bileysku inuu noqdo. Waxaan xisbi ahaan dalbanaynaa baadhis weyn in lagu sameeyo ciidanka booliska. Waxaa foolxumo ah cashuurtii ay shacabkaasi bixinayeen ee ay dowladda siinayeen in rasaastii laga soo iibiyey cashuurtoodii in iyagii dib loola dhaco, iyadoo oo loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo. Ceeb iyo cambaareen baan runtii halkaa u haynaa.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.